Subaxii wuxuu igu yidhaa iska soco.
Gidaaraad hurudaa ood habeenkii seexataa, ay iyo rag iyo wax ku dhibaateeya maaragta?
Maya walaa, waxba ma arko.
Labadan carruur adigaa dhalay?
Haa walaa, anaa dhalay.
Kiibaad u hoyataa?
Gidaarada.
Gidaarada?
Haa.
Hoy ma lihid?
Malihi walaa.
Berbere cid ka garan maysid?
Cid kama garanayo.
Maxaa ku keenay nolosha Berbere? Maxaad ka soo doontay?
Walaa walaal, xaafadii baan isku xumaanayo. Xaafadeed marka isku xumaanay lagu yidhi ciyaalka soo tuuran baan xaggan iska soo
Waryaa soo carara, waa ina salaama dhammaantiin. Afur wanaagsan baa inii rajaynaya. Maanta soonka siduu yahay Ilaahay baa og. Gabadhan yartaa waa hooyo yaroo da' yaroo ilmo yara haysato, ayadiiyo ilmaheeda bay isleegyihiin oo wadada ku nool. Gabadhaa Soomaaliya ina caawinaa rabaa. Gabadhaa sheekadeeda intaana ana guda gelin, mid kale gabar kaleetaa rabaa iyadana inaan la wadaago. Loogada halkaa ina kaga muuqata, iyadana waa gabar yar oo xanuunsan oo keliyuhu fadhiyaan. Gabadhaas cimaamad bay habeen dambe leedahay. Please, waxaan ka codsanayaa gabadhaas cimaamadkeeda inaa ka qayb gashaan. Cunugta yartaa keliyaha fadhiya waxaa ku dhacday, iska daa marka qofka soo saddex jeer maaha in keliyaha in loo dhaqo wiigii. Saddexdii jeer baa xididadeedii baa wada qarxay. Xididadiiba ilaa wax maba le, nafaqana male, waxna ma cuni karo qofkii. Moogta keliyaha qofka u fadhiyaan wax kasta looma ogola inuu cuno. Kadib markay xididadii wada qarxaan, jirkeeda inta la qalay baa xididada laga dhex raadiyay. Meel kasta, bawdiyaheeda, gacmaheeda, meel kasta jirkeedii qolan oo kala dhambaalan baa saa u dhex yaala. Haddaa arki lahaydeen, cuno miyna cuni lahaydeen? Isla sikinkii baa dhaliida aniga la iisoo diray. Gabadhaas iska daa keliyaha inay fadhiyaan, infection inuu jirkeeda intuu ku dhaco uu dhiigga raaco ee u dhimatay bay 2 daqiiqa u jirtaa. Please, waxaan ka codsanayaa, qof kasta ajar buu ka helaya. Waa gabar yaroo da-yar, qof kasta ajar buu ka helaya. Gabadhaas habeen dambe ha la caawiyo, qolkeeda ha loogu tago. Qof kasta oo comment ku dhiigliyaal, qof kasta loogadeeda soo qaata. Waa mahadsantihiin. Gabdhihii Soomaaliyeed way wada dhibaataysan yihiin. Gabadhan yartaaba iyadana lasoo duubay, Berbera umalaynaya meesha inay tahay, Berberaha weeye. Gabadha yartaa waa hooyo yar oo 20 sano gaarin, laba ilmood bay haysataa. Reerkii ayada dhalayna way soo cayriyeen, ayadoo lagu dhahay ilmaha tuur. Hooyo ilmaheedii laga soo jaray may tuuri karto. Sida gabadhu sheegtana waa hooyo la-aan, ayada hooyo maahan. Adduunkan maantay qofku waxa kaliya oo aan ka noolnahay waa hooyonimada. Haddaa hooyo haysatid, wax badan adduunkan waa haysataa. Maanta derbiyada may seexan lahayn hadday gabadha hooyo haysan lahayd. Waxaa lagu dhahay reerkooda uga soo tagta. Markii lagu dhahay ilmaheeda tuur, waxay ka doorbiday ilmaheeda inay derbiyada la seexato. Waana hooyo kasta oo qalbi leh ilmaheeda siday samayn lahayd. Maanta waxaan ka doorbili lahaa duurka inaan la seexdo. Waana runteeda, waa waajibkeeda hooyanimo iyada gudanaysaa, laakiin awood kaleeta ma haysato. Waa gabar yaroo dhalinyara. Please, waa ina baryayaa, gabadhaas ha loo kaco, hala garab istaago. Waa bil Rabadaan, waa gabar yara, waa ilmo yar iyo ilmo isdhalay. Ninkii dhan oo ilmaha dhalo mas-uuliyadda qaadaya oo Soomaaliyeedna wuxuuba taagan yahay iikan waa gubayaay. Maantay mas-uuliyad Soomaalida inta badan mas-uuliyadda ma haystaan. Ilmaha la dhalaya iyadoo la qooqan yahay, ilmihii maxay ku nool yihiin, waxa aakhire in xisaab taallo oo la isweydiinaya way ilaaween. Gabdhaha yararkaana waxaan u sheegayaa, please, idinkoo gabdha yaryaraa oo noloshaada aadan meel ku haysano, adigu rajanimo kusoo ha iska saarin adigoo noloshaada meel ku ogaanin. Noloshaada wax u baro, noloshaada u shaqayso, labadaada lugood markaa ku istaagtid, markaa kadib ka shaqey inaa ilmo dhashid, laakiin ka ordin ilmaha ka dhalin. Wiilka isha gabadha soo dhigay oo kala xiriir.